Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, guddoomiyaha guddiga ganacsiga, dhaqaalaha, warshadaha iyo maalgashiga. Maanta waxay ahayd kalfadhigan hadda la joogo, nasiib dara ma noo qabsoomin, laakiin maanta waxaan rabnay oo ajando ahaa in sharciga shirkadaha Soomaaliyeed, oo ah sharcigii ugu horreeyey ebid Soomaaliya ee yeelato oo ku saabsan sida loo nidaaminayo shirkadaha. Sharcigan waxaa la baasgareeyey oo kalfadhigii ugu horreeyey, akhrintiisii ugu horreeyey oo maray kalfadhigii saddexaad kulankiisii sideedaad. Maantana wuxuu ku saabsanaa in la marsiiyo akhrintiisii labaad iyo doodiisii. Guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga oo aan guddoomiyaha ka ahay waxaan ka shaqaynaynay muddadaas intaas u dhexaysay. Waxaan ka soo shaqaynay oo aan dib u habeyn xooggan ku suubinay sharcigaas. Sharcigan haddii la baasgareeyo oo sida aan rajaynayna ay dhacdo, wuxuu noqonayaa sharcigii ugu horreeyey oo loogu talagalay in lagu nidaamiyo shirkadaha. Qofkii raba inuu shirkad register gareeyo ama ganacsi samaysto, sharciyo qaabab kala duwan oo qaybo kala duwan shuruucdii hore u jiray yaan lahaan jirnay, laakiin sharci oo ku takhasusan amaba qaabeyntiisa loogu talagalay shirkadaha maynan lahayn. Laakiin sharcigan wuxuu noqonayaa sharci casri ah, adduunyada horumartay laga yaqaano, oo Company Law Act la dhaho ama sharciga shirkadaha la dhaho. Haddii insha Allah ku guulaysano, maalgashigeenna wuu sii furmayaa, shirkadaha adduunka laga leeyahay way imaan karaan. Hadda waxyaabahay na weydiiyaan oo shuruudaha mar kasta ku ah waxaa waaye sharciga maalgashigoon hore u baasgaraynay iyo sharciga shirkadaha. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay, nasiib darro kulanka maanta ma qabsoomin, laakiin kulanka soo socdo akhrinta labaad inuu mari doono, kabacdina akhrinta saddexaad lagu codayn doono insha Allah, uu aqalka sare uu gudbi doono hadduu Ilaahay. Maanta sababaha u baaqday anigu ma aqaan, dee maamulka baarlamaanka idiin sheegayo, laakiin anigu waxaa aad ii khuseeya keliya ajandaha maanta ugu muhiimsan inaan annaga lahayn oo ahaa sharciga ganacsatada.
Ma malaysaa in habsan uu jiro oo golihii uusan si fiican u shaqaynaynin, shaqadiisa marnay baaqanayso?
Xeeroosaadka wax badan baa laga bedelay. Waa dee sanadkan galfadhigii lasoo dhaafina waa la ansixiyey. Xildhibaanka asagaa laga rabaa mas-uuliyad inuu iska saaro. Ma ahan mataqaanaa mas-uuliyad xildhibaan kale uu leeyahay maaha. Xildhibaan kastoo ka maqan kalfadhiyada maalin kasta waa la furaa, maanta waa la furay, ilaa iyo 6 saaca la sugaya. Xildhibaanada maqan ayaga iyo mas-uuliyaddooda ay leeyihiin, ayagaana laga rabaa inay mas-uuliyaddooda. Kaas weli lama suubinin, baarlamaankoon ansixina mala dhaqangelin karo. Waa mahadsantiin.